Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan idalkiiba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bandhiga Rajada iyo kale aad soo xaliba ka daawataan shaashada caalamiga Raja TV. Qodobo xiise badan aan idinkugu soo gudbinaayay saaka. Qodobada ugu door karoona aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: dunida hadba waxaa laga diiwaangeliyaa shakhsiyaadka magaca iyo weliba miisaanka culus, kuwaasi oo dunida ka sameeya magacyo. Waxaa sheekadeena koowaad ay noqon doontaa maanta oo aad ku daawan doontaan: muxuu ahaa talaalkii caan ka noqday ee dunida loo diiwaangeliyey, yuuse ahaa shakhsiga ee magaciisa loogu qoray buugga diiwaanka ee maanta, halka dunidana uu kasoo gaaray magac weyneynta loo sameynayo? Sidoo kale waxaa qayb ka ah barnaamijkeena haween u dhalatay dalka Koonfur Afrika oo 10 mataanaha ku dhashay Pretoria. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa sheekada ku saabsan haweeneydaas oo 10kaasi mataana ah ku dhashay dalkaasi Koonfur Afrika, oo iminkana la sheegayo xaaladeeda caafimaad iyo caruurtaba inay yihiin mid hagaagsan, balse dunida intooda badan ay hadalhayaan. Sidoo kale waxaa qaybka barnaamijka aad ku daawan doontaan: yaa ka dambeeyey weerarkii lagu jabsaday xogta Mareykanka, iyadoo dhowaan ay ahayd xele la shaacinayay xogaha xagga internetka ee dalka Mareykanka uu yahay mid ay ku socoto dabagal, hase ahaatee waxaa la xaqiijiyey in la jabsaday. Haddaba ayaa ka dambeeya? Barnaamijka Bandhiga Rajo yaana saakida kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaana: maxaa ka jira in guryo casri ah loo dhisayo haweenka uu ku dhaco dhiigga caadada? Haddaba waxaan ku hayaa sheeko xiiso badan oo ku saabsan ciwaankan oo aanu idin markaasi soo xulnay. Qodobada ay kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Anigoo Ashraf ayaa soo saaray, Cabdisalaan Axmed Dhiblaawe farsamada kaamirada ayuu ka hagaya. Waana mar kale barnaamijka Bandhiga Rajo. Mar kale isku soo noqod wanaagsanna daawadayaal, waxaan sii gudageli doonaa qeybaha hore ee barnaamijka Bandhiga Rajo. Qodobka ugu horeeya ayaana soo qaban doonaaye: maxuu ahaa talaalkii markaasi caanka noqday ee loo diiwaangeliyey iyo shaqsigii markaa loogu qoray buugga diiwaanka ee taariikhaha? Master Mori Reval Hilem waxa uu ahaa nin aada ugu xeeldheer cilmiga barashada noolaha ee biology oo uu ku qaatay takhasus sare, wuxuuna ku dhashay dalka Mareykanka sanadkii 1919-kii. Master Ralph ayaa horumar ku sameeyey in la helo in ka badan 40 talaal xanuuno kadib dhib badan ku hayay oo noloshooda galaaftay. Talaalada uu soo saaray ee nolosha muhiimka u ah cudurro badan lagaga hortago waxaa ka mid ah talaalka jadeecada, talaalka joniska A iyo B, xanuunka qorgooyaha ee loo yaqaano meningitis iyo xanuunka caabuqa sambabada ku dhaca. Waxaa kale Mr Ralph Helium uu ka qayb qaatay helitaanka viruska kansarka ee loo yaqaanay SV40. Dhakhtarkan wuxuu ku guuleystay in la siiyo biladda qaranka ee dhinaca cilmiga sayniska ee dalkaasi Mareykanka, waxaana loo aqoonsaday inuu yahay aqoon-yahan badbaadin badan ku sameeyey nolosha bulshooyinka aadamiga, herkaas oo aan gaadhin aqoon-yahan kale 100 sano ee u dambeeyey. Dhakhtarkana wuxuu ku dhintay isla dalkiisa Mareykanka sanadka markuu ahaa 2005, waxaana sidoo kale uu ka mid noqday dadka magaca ka sameeyey dunida ee lagu qoray buugga taariikhda, kaas oo ilaa iyo maanta la joogo lagu xuso, sheekooyinkiisana noqdeen mid caan ah ee ay dadku halhays ay ka dhigtaan. Waa tahay daawadayaal, qaybihii hore ee barnaamijka ayaad weli daawanaysaan ee Bandhiga Rajo. Markana waxaan soo qaban doonaa sheekada xigta ee saaka barnaamijkeenan, wuxuuna noqonayaa haweeney u dhalatay dalka Koonfur Afrika ayaa toddobaadkan dhammaadka sii maraya waxa ay magaalada Pretoria ee dalkaasi Koonfur Afrika ee ku dhashay ku dhowaad 10 caruur oo mataano ah.
Waxayna qabsatay guud ahaanba caalamka. Hadalhayntaasna waxa ay noqotay mid ka mid ah kuwa toddobaadkani bulshadu ay isla dhex qaadayaan. Haweeney u dhalatay dalka Koonfur Africa ayaa la sheegaya inay dhashay 10 canug oo mataana. Taa waxay ka dhigaysaa in ay jebisay rikoorkii horey ugu yira caalamka. Jose Mathamara Sithole sheegeeda waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay arrintan, ayna markii hore u haysteen 8 canug oo calooshii ku sido. Waa 7 wiil iyo 3 gabdhood. Aad ayaan ugu faraxsanahay, shucuurteeda lama qiyaasi karayo, hadal badanna ma karo, ayuu yiri Teboho Ateso Totsi. Waxa uu warbaahinta kula hadlay Pretoria kadib markii caruurta ay u dhasheen. Saraakiisha caafimaadka ee dalka Koonfur Africa ayaa xaqiijiyay arrintan, balse mid kale oo ka tirsan mas-uuliyiinta ayaa tilmaamay inaysan weli arkin caruurta. Maamulka haya rikoorka caalamiga ah ee Guinness World Records wuxuu sheegay inay arrintani mataanaha Sithole ay weli baarayaan. Mataane ka badana 3 waa arrin aada ugu yar caalamka, waxaana badana dhibaato noqota umusha caafimaadka caruurta ee dhowrka bilood ee ugu horeeya. Mrs Sithole oo da-deedu lagu qiyaasay 37 sano jir waxay horey u dhashay mataane 2 canuga oo hadda 6 sano jira. Waxaa la sheegayaa in hadda xaaladeeda caafimaad ay aada u wanaagsan tahay. Waxay caruurta uurka ku siday 29 isbuuca, waxayna Isniintii ku dhashay cisbitaal ku yaala magaalada Pretoria. Bil ka hor mar ay warbaahinta Pretoria la hadashay Mrs Sithole waxay sheegtay in uurkeedu ay dhibaato badan kala kulantay bilowgii, ayna aada ugu duceysatay inay si nabad ah ay u dhasho, ayna habeeno badan hurdo la-aan noqotay iyada oo ka walwalsan waxa ku dhici karaya. Siday caloosha u wada qaadi kartaa, maad badbaadi doonaan, ayay isweydiisay, balse dhakhaatiirta waxay u xaqiijiyeen in caloosheeda ay si wanaagsan u fidaysay. Markii loo maleynayay inay 8 canugsido, waxay Sithole ka xanuunsanaysay lug, waxayna dhakhaatiirta ogaadeen in laba ka mid a caruurtu ay ku jiraan dhinaca khaldan. Taa waa la xaliyey, kadibna waa ay caafimaaday. Waan sugi la ahay inaan arko caruurteyda oo kreen, ay u sheegtay wargeys ka soo baxa Pretoria. Seegeeduna waxa uu sheegay in uu dayaxa marayo una dareemayo sida in uu yahay qof uu Alle doortay. Waa mucjiso aana ku mahdinayo. Horey laba goor oo keliya ay mataane tabanaha dunida uga dhasheen sida la diiwaangeliyey, dhammaantoodna ma aysan badbaadin, waxayna wada dhinteen isbuucyo gudahood. Waa tahay daawadayaal, qodobka halka aan kaga tallaabno haweeneydaasi ee maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada uu qabsaday sheekadeeda, taasi oo markaa ahayd in ay 10 canuga ay markaa mataanaha ay ku dhashay Pretoria. Waxaan sii ambaqaadi doonaa qodobada kale ee aan soo qabto. Markana dhanka iyo Mareykanka, waxaa jirtay dhowaan la shaaciyey sheekooyin ku qotoma in xogta dalkaasi Mareykanka lagu hayo dabagal iyo baaritaan, kadib markii la shaaciyey in xogta halkaasi ka baxday ama la jabsaday. Haddaba xogo hor leh oo soo baxaya baaritaanada la sameeyay ayaa sheegaya in la ogaaday cidda ka dambeysay. Hay-adda sirdoonka qaranka ee Mareykanka ayaa toddobaadkaas sheegtay in ay u badan tahay in Ruushka uu ka dambeeyey weeraro dhanka internetka ah oo lagu jabsaday kombiyuutarada wasaaradda ka tirsan dowladda Mareykanka. Weeraradaasi ayaa laga warhelay bishii lasoo dhaafay kadib markii loogu dhacay xarumo xogtooda muhiim ay tahay. Meelaha lala beegsaday waxaa ka mid ah wasaaradda ganacsiga, maaliyadda iyo tamarta, sidoo kalena shirkado gaara loo leeyahay sida la aaminsan yahay xidhiidh la leh dowladda. Warka kasoo baxay sirdoonka Mareykanka ayaa lagu sheegay inay weli wadaan baadhitaano lagu xaqiijinayo suuragalnimada hay-ado kale oo la weeraray. Bayaanka ayaa lagu sheegay in hadafka weerarka uu muuqdo mid lagu raadinayo xogo dhanka muqabraadka, balse aanay u muuqan mid khubaradaasi ay noqon doonto mid la geysanayo. Madaxweynaha dalkaasina waraysi ayuu markaasi bixiyey, waxa uu ku eedeeyey dowladda Shiinaha. Waddan kale oo ay Mareykanka saaxiibo dhow yihiin ayaa la daladhacaya dagaal dhinaca internetka oo lagu qaaday, waxaana ka mid ah Israel oo ay kooxaha internetka Iiraan si xun ay ugu faryeeleysteen. Waa tahay daawadayaal, halkaas aan kaga tallaabno qodobkaasi. Hadde waxaana soo qabanaya qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka Bandhiga Rajo Saaka. Qodobkaana wuxuu noqonayaa Dalka Indiya waxaa kasoo baxaya sheekooyin xiise leh kadib markii la shaaciyey in guryo loogu talagalay haweenka dhiigga caadadaha ku dhaca si gaar ah loogu daryeeli doono loona dhisi doono. Haddaba sheekadan ayaana idinkugu duwi doona. Guryo loogu talagalay in ay ku sugnaadaan haweenka uu ku dhaco dhiigga caadada ayaa laga hirgelinaya galbeedka Hindiya, waxaana guryahani ku noolaan doonaa kumanaan haween ah oo laga ceeriyey guryahooda dhiigga caadada darteed. Hay-adda samafalaha oo ka howlgasha Mumbai ayaa ku howlan sidii haweenka ay ugu sameyn lahayd guryo casri ah oo leh sariiro, musqulo, koronto iyo weliba biyo. Dhaqamada ka jira halkaasi ayaa dhigaya in haweenka uu ku dhaco dhiigga caadada lagu hayo guri cooshad ka sameysan oo ka fog tuulada ay degan yihiin, kuwaas oo nadaafadooda iyo noloshooda laga deeriyey. Dadka garwadeenka ka ah barnaamijka ayaa aaminsan in arrintani wax looga qaban karo takoorka ka dhanka ah haweenka qaba dhiigga caadada. Waxa ay sheegayaan in haweenka ay siinayaan goob amni ah xitaa haddii uu sii socdo dhaqamadan ka dhanka ah haweenka dalkaasi. Haweenka uu ku dhaco dhiigga caadada waxaa dalkaasi laga rumaysan yahay inay yihiin dad wasaq ah, islamarkaana looma ogola dumarka Hindiya inay ka qayb galaan munaasabadaha diimaha iyo kuwa bulshada. Muddo sanadaha dhaqamada guracan ee ka dhanka ah haweenka waxa ay jireen qeybo badan oo Hindiya ka mid ah, gaar ahaana deegaanada ay ku nool yihiin dadka saboolka. Dhaqamada qaar waxay farayaan in haweenku uu ku dhaco dhiigga caadada ay bishiiba 5 maalin ku qaataan guri ku yaala duleedka tuulada ay degan yihiin, si gaar ah meel u dhow dhulkeymo ah, loomana ogola inay cuntada kariyaan ama biyo ay soo dhaansadaan. Haddii haweenka ay taabtaan qof rag ah, waa in durbadiiba uu iska dhaqo, maadaama ay rumaysan yihiin in ay wasaq yihiin. Tuulada Tukum ayaa ka mid ah meelaha laga hirgeliyay guryaha casriga. Sanadkii lasoo dhaafay waxay guryahaasi caawiyeen 90 haween oo dhiigga caadadaha uu ku dhacay. Shureeqa Halaami oo 35 sano jira ayaa ka sheekeynaysa dhibaatadii ay kala kulantay guryihii cooshada ahaa ee horaan loogu talagalay inay ku noolaadaan dumarka uu ku dhaco dhiigga caadada. Waxay sheegtay in kaneecadu ay ku cuni jirtay, qabow darna ay dareemi jireen, islamarkaana xayawaano duurjoog ah ay dhibaato kala kulmi jireen. Sheetal Norot oo 21 jir ayaa waxa ay sheegtay in keligeed ay ku nooleed guriga cooshada, ayna hurdabaha ay qaban weyday. Gudaha guriga mugdi ayuu ahaa, waxna doonayay inaana baxo, balse waxaa go-aan ah ma lahayn, ayay tiri. Jabed Uzendi oo 45 sano jira waxay sheegtay in gabadha uu ku dhaco dhiigga caadada oo ku sugnayd guriga cooshada u qaniinay mas, islamarkaana ay u geeriyootay. Nicola Monteria oo ka tirsan hay-adda samafalka ku howlan guryaha loogu dhisayo haweenku ku dhaco dhiigga caadada ayaa sheegtay in mashruuca uu ku baxay 8,900,000 oo doolarka Mareykanka iyo in muddo kooban ay ku qaadayso dhamaystirka guryahan, waxaana lagu wadaa in guryaha si rasmi ah loo daafuro bartamaha isla sanadkan. Dhammaan haweenka ku sugan deegaanka Tukum iyo deegaanada ku xeerana ayaa sheegay in aysan doonayn inay degaan guryahan cusub ee loogu talagalay haweenka uu ku dhaco dhiigga caadada, sababo la xiriira dhaqamada oo ku aadan inay ku noolaadaan guryaha cooshada ah marka uu dhiigga ku dhaco. Gabadha ka mid ah dadka deegaankaasi ayaa sheegtay inay ka cabsi qabto inay ka tagto dhaqankooda, waxayna ka cabsi qabta in balaayo ay usii jiidayso qoyskeeda. Sanadihii u dambeeyey dalka Hindiya waxaa ka imaanayay warar ku saabsan in qaar ka mid ah dumarku ay kasoo jeeda qoysaska saboolka haya ay iska saaraan ilmogaleenka. Waxaa jira dhacdooyin muujinaya in dhibaato lagu hayo haweenka uu ku dhaco dhiigga caadada, gaar ahaan haweenka kasoo jeeda qoysaska saboolka ah ee aanan helin waxbarashada asaasiga ama aanan helin ciid u dooda. Waxay tallaabada nolosha ka reebta sameynta dhanka iyo weliba caafimaadka. Sanad kasta tobanaan kun oo qoysas oo sabool ah oo ku nool magaalooyin kale ah Beed, Ozambad, Sangel iyo weliba Solabuur ayaa u qaxa dhinaca deegaanada ku yaala galbeedka si ay shaqo uga raadsadaan beeraha khasabka. Waxay beerahaasi ka shaqeeyaan muddo 6 bilood ah oo uu soo go-ayo qasabka. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaa ahaa qodobkii ugu dambeeyay ee barnaamijkana Bandhiga Rajo Saaka aad daawanaysana. Guud ahaan intaa ayaana kusoo gabagabeynaya. Anigaa soo saaray, idala socodsiinayay, farsamada kaamirada Cabdisalaan Axmed Dhiblaaw ayuu ahaa. Intaynu barnaamij cinkan ee ku kulmi doono, nabadgelyo.